Habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahee.
Waxaana guddiga oo as hogaaminayay ugaas. Runta marka ay tahay, intiin soo mar ugaas abaala laga sheegtaa, inkastoo laga sheegana waxaa markaantay intusaa ciddin anay ka dhashay gabar anaan dhalay agoonley dadka meeshan laga qoro idoo in ahayn aa messenger ka soo qoro ilmeed ay mushaar qaataan oy agoonley ahayd, anigana ka mid eh. Saasaan wakhti kastaba agoonleyda ninka ciddoo kalex ma ahaye, muslimiinta dhammaasaan waa ammaanays. Masaajidka iimaan mu'adinkiisaan nahay. Waxaan u soo kacay maadaama ballan kabaxyo ay socoto talkaa garabsay 8 sano mu'adinaan nahay ani.
Siis noo soo dhaweyseen waa ku mahadsantihiin. Waxaan mahad u celinayaa reer Kutulo sidii barga ugaas u soo dhaweeyeen aan mahad u celinayaa. Gabar ah ma lisla siin karaa saddex nin ama afar nin halkoo gabar ah? Ninkoo ah kaasoo tuugi, haddaad ninkoo kaasoo tuugo ood siisid, oos nin kale ku imaada ood haddana aas kii hore oo kaasoo tuugo oos kaa taga, kii kaloo ku imaada miyaad siinaysaa mise kii hore yaa la siinaa? Ugaas, maanta waxa dhulkeenna ka jira waxaa ka mid ah suldaanka, maxaa la wabarkii Duguudii, ninka ku xiga waa Faay. Ninkaasaa dhahay maalin habel iyo maalin habel soo ugaas ballan uma qaadin. Marka waxaan rabnaa, war ugaas, dhulkeenna maanta waxaas nabaadka ugu taga waxaa ka mid ah meeshan waxaa jirta 150 cunug waa ku dhowiina umaynaa oo agoomaha barkood waa askar intiis ugaas ka bixinaya oo ugaas baytulmaal ka soo bixi waa askar barkood. War walaalayaalow, Ilaahay aan ka cabsanna. Dhulkeenna meeshaan iyo Wajeer dhexdooda dhul dhiig lagu galay waxaas caws ugu soo baxa, dhulkii oon dhiig lagu gelinna aas ugu soo baxaynin cuud. Maxaa ka mid ah? Waa beerta Sheekh Ibraahim sii geedaha ka noqoto kalo. Warti iideeda aan ka cabsanna, Ilaahay aan ka cabsanno. Halkoo gabar ah lislama siin kara saddex nimi. Ugaas aan kuraha ku siinna oo ga'aan noo noqoto, ugaas kuraha aan ku siina, aan ugu deeqna.
Ugaas, magaaladan inta ogoonnaha anigaan ila hadlaa ilmeeye waa afar, afarta cunug asaa ka soo bixi. Ninka askartoo la sheegaya waa aniga. Ninka asagahay inaan, maxaan ku dhahaa, aan soo qaadna oon dhisna oo meel geyna. Nasiibkaada haddaa isku dhacdid waa meeshaada, haddaa kale kuraha Kutulo adaa iska leh, kii Boojo Garas adaa iska leh, kii Coys Mudullo adaa iska leh, kii Leelay adaa iska leh. Cidda Cumar Abiikar weliba gacanaa iska geysatay. Waxaas ogaanaysaa sanduuqa meeshaan la keeno asoo buuxaa la celinaa, asoo bera la celina maha.
Wafdigan aan la socdaa Kenya Kwanza oo madaxweynaha Ruto uu weyn yahay, Governor Ugaas Sheekh Maxamed, Senator Nuur Aadan Axmed, woman rep waxaa la yidhahdaa Maymuna Cusmaan Gabow. Laakiin dardaarinkayda waxaa waaye ninkan soo doorto. Nin waxa in qabanaya waa ninkan, ninkii waxbarasho kor u qaadaya waa ninkan, ninkii cilmiga iyo wax kasta iyo caafimaadka iyo biyo ninka kor u qaadanaya waa ninkan. Aniga waa dardaarinkayda, mana jooga 5 sano ama 10 sano aan maqnaana ama kasii badanbo. Markaan dardaarankaada idin dhaafi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowaada martida sharafta lah reer Kutulo, idinkana si iskugu soo baxdeen. Martida saa'idaan buu soo dhaweynaa mar kastaba meeshaan u taagan. Taas kadib tiimkan ugaas insha Allah waa in kugu saxiixnay, waa in siinaynaa kuraha, laakiin dharaarti liin dhaari dhaarta ka dambaysa inays meeshaan noogu soo noqotiin oos dadkaan maaragtaas la qaadatiin faraxaas aanood mid horeyso codsana insha Allahu tacaala. Line-upkaan la kala reebin. Ugaas qof walba waxaa waye afka ku dhufinay waa wiilkeeni. Line-upkiisana laaloobin. Gabadhan senataaga iyo maaragtay deputy waaba iska caadi, waxaa waaye ugaas meel kula jiraaye labadan kalena loo.
100 kuura ka badan oo uu soo galay hadda intaa inta fadhin, so wax weyn maaha, maasha Allah, waa in mahad celina. Midda kale, aniga magacayga waa Cabdirashiid Yuusuf Cabdinuur, si lila sheegay nin Wajeer South MP uu istaagaan ahay sanadkii hore. Sanadkaana ninkan walaalkay aan deputy governor u ahay. Waxaana isla raadsanahaynaa wax la dhahaa governorship.
Governor waa madaxweynaha maamul goboleedka Wajeer. Soo wax weyn maaha? Yaa aniga weli waxaan aaminsanahay booskaas inuu leeyahay cidda ree Abkay Dogoodi ay leeyihiin. Weli saasaan aaminsanahay. Laakiin hal shay iyaga gooday maanta markaan meeshaan imaado, intii aan ka soo tagnay Wajeer, Wajeer Boor, yani magaalayaasha weyn aan ku tirinahay, Ariba, Qarsa, Qorof Xaraar, waa isweydiinaya weli. Waxaan lahay show governoryaal kalaa jiraan si yani waana soo maray intuu maray saas unbaa lalahay. Laakiin maanta markaan meeshaan imaaday Kutulo, waxay iga gooday Fay inuu governor u taagnayn, halka governorga u taagan oo Faye inuu yahay Ugaas Sheekh yaa ii soo baxday ani maanta. Soo wax weyn maaha? Ninkan markaan meel walba la taga waxaa laleeyahay ugaasa waxa noo sameeyey, ugaasa waxa noo qabtay, ugaasaasa noo yahay. Maantuu hiilinkaa u baahan yahay. Adig waktigaa u baahnayso kuuma soo hiilin, adig waktigaa u hiilin laheedaa la jooga. Ugaas mooba kusii dheeraanaya ani maanta farxadaaba la hadli lahay. Reer Kutulo waxaynu tuseen sheekada wankii oo soo nonoqotay, soo maha? Ya sheekadan ugaas way nagu soo nonoqotay, ugaasaasaan la yeelay, ugaasaasaan la yeelay, ugaasaasaan la yeelay. War wankan sanadkan waa inaga fadhina, wanka ma noo qasheen? Ree Abkay Cumar, wanka ma noo qasheen? War ninkan wankaan u qalna sanadkan, hadalkiisa meeshaa ku haray insha Allahu tacaala. Karibu sana, karibu, maasha Allah, maasha Allah. DJ, maasha Allah. Karibu gavana, karibu, karibu, karibu sana, karibu kwa nyumbani.
Maalin walba sidaas noo soo dhoweysaan, maalintoo kaligeed maaha, kulli kuwii hore, kuwii dhexdahay, kuwii damba, kulli waa in mahad celinaynaa. Waa mahadsantiin. Mar kastoo nintii maalno aadaa noola soo dhaweeya, waa aad iyo aad, waa tolnimo, waa qaraabanimo, waa xigtanimo, waa wax walba waan iin haynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, kursigii waa nalal rabaa aas dhumin, si isku dhumi lahayn aan galno. Ninkan walaalkay markaa dhahay war dadka dhammaale maxaa loo soo dhaweynaa, xeerka jirana waa ogaa in dadka la soo dhaweeya ay tahay kuranku siinaana aan la dhihin. Soo saas ma waa la soo dhaweynaa, laakiin kuranku siinaa lama dhahayo, soo ma? Taasaa un la iska ilaaliya. Haddaad kuranku siinaa dhahdo ballan qaada, waa wixin hadda ka sheeganayn oo kale. Soo saas maaha? Walaalayaalow, annaga waxaana deeqda muwaafaqa. Ani shantan sano maxay dhul ku hallaabeen in sheega ugaas dartiis maba aha. Ugaas hadday tahayna kamidaas yahay un wixii la dulmay, laakiin wax la dulmay waa idinka. Ya xoolihiinaa la bannaystay, sooma? Ya xoolihii abaarta biyaha dadka looga dhaamin lahayo, mataqaanaa abaartan ay meeshiida ku gaarteen oo raashiin laynku siin lahayo, cadaalad yaa tagtay, soo ma? Kitaab ku dhaarashaa dhacday, wixiis dhaaratay aan qiimo kula lahayn. Weligiin ma maqasheen siyaasa axdi ma leh? Ma maqasheen? Ara ma maqasheen? Meeshaan ooda si ay u kala korraysaa loo kala qaadaa. Dr. Xasan dadka la jira, dadka Dr. Xasan la jiraan la hadlaya. Walaalayaalow, tolow, Dr. Xasan waqtigiisa ha sugo, Dr. Xasan waqtigiisa ha sugo. Walaalaan nahay, xaqaan isku leenahay, kursigaan la dhuminin. Fay triibkan ha isku tashada, ha dhaha maya, aan u kaadina arrintan, aan u kaadina. Xoolo badanaan qabaa, saan waa, saan waa, saan waa, xoolaha badan meeshaan abaar loogu baahan yahay, kaali ku wada bix. Meeshaan ay aad dhib ka jiraa, kaali si agoontan oo mataqaana iyo haweenkan asayda saaran si kori wax u qaba. Maxaan u yeelayn? Waa kulli jagaraadis, waa dadki jagaraadisaa la wada noqday. Ma ogi kaali ummad dan u gal waa yaraatay. Marka walaalayaalow, aniga waxaan leeyahay dadka Dr. Xasan la jira, waxaan rabnaa in ay tribkan Dr. Xasan dhahaan walaalow, ninkaana kaa soo royey, ooda sida loo u kala korraysaa loo kala qaadaaye aan u kaadin. Taas in la dhahaan rabaa. Ani codsigay horta waa kaas. Maan dhawaata meeshaan Ruto aan keennay, intaan inta keenin ka horna waxaan la galnay shir oo reer Wajeer dhammaa ay la galeen. Shirki asagaa reer Wajeer waxaa la weydiinayay maxaa iin daran, maxaa iin daran, dhibkiina maxaa waa, maxaa yeele dowladda soo gelaysa waxay rabtaa inay wax kula ballanto dadka oo county kastaba ay wax kula ballanto. Maalinkiideed waxaan dhahnay, waxyaalihin dhahnay waxaa ku jiray laba shay oo reer Kutulo taabanaya. Of course wax badan oo kale waa jiraan. Ninkan Ruto ani diyaaradaan la fuulay maalintoo idil aan diyaarad kula jiray, waad ogaadeen soo ma? Diyaaradaan ku dhex sheekaysanayn. Waxaan ii sheegaa, waxaad noo sheegay waxaa ka mid ah dhulkan unbaas fiirina, waryaa dhulkan beer ma laga beeri karaa? Warkan say tahay? Meeshaan war weyn haddaa laga qosaliyeela, wartan kale say tahay? War meeshaan maxaa waaye? War meeshaan maxaa ku jiro? Waxaan maanto dhammaala qof aan aamusayn maaragta oo walwal ay ku hays.
Waxaasaas nagu mashquuliyay intaan diyaarad ku jirin, oo macnaha waxay ka tahay inaas xaaladan wax ka bedelaas rabaa. Laba shay aad marka manifesto kusoo daray. Manifestodana labadan beriyon soo dhaafnayaa la launch garaynay Nairobi, oo county county loo launch garaynay. Labada shay oon kusoo darnay, mid waxay ahayd inay xaduudkan la furo, xaduudkan in nabadgelyo laga keeno oo la furo, oo becsharo ka bilaabata ooy xirnaanin, maxaa yeelay hadda waa xirinta, waa one. Midda labaad, dadkan dhiiggooda la bannaystay Kwame iishe ay mar dambe arrintaas iyada ay dhamcayn. Haddana waxaa kaloon ku daraynaa dadka maqan oo lala-yaho weli maqan in aaskoodii iyo lafahoodii, ama hadday nool yihiinna la soo deeya, hadday nooleyna lafahoodii noola keena, soo ma?